Maanta warbaahinada dunida iyo sidoo kale kuwa Soomaalida waxa ay si weyn uga hadlayaan oo loo qaadaa dhigaya safar uu madaxweynaha Somaliland ku tegey magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'il. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi muujinaya in gebi ahaanba Soomaaliya ay kala go'day, islamarkaana meesha ay ka baxayso rajadii Soomaalinimada. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi si weyn u bogaadiyey qaabka loo soo dhoweeyey iyo weliba in sharaf gaara ay u tahay in maanta lagu soo dhoweeyo dalkaasi Israa'il. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay safarkan inuu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana muddo dheer dadka shacabka ee reer Somaliland ay sugayeen maalintan oo kale. Heshiis amni ayay dhinacyadu kala saxiixdeen, waa madaxweynaha Israa'il iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, waxaana arrintani ay noqonaysaa mid khatar weyn ku ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo weliba jiritaankeeda. Xogo kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in Israa'il markaasi xarun sirdoon ay ku samaysatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa inay kaga falcelinaysa heese oo keli ah, kuwaas oo ereyadoodu ay ka mid yihiin muraadka Yuhuudda markaasi dooni mayno ama ka dhaqangeli mahaya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhow waraysi uu bixiyey arrintani waa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay in aysan marnaba aqbalaynin doonista Israa'il ee markaasi in Somaliland ay xiriir la samaysato ama ay aqoonsato ahaa. Haddaba wararka ugu dambeeyey iyo xilligani waxa soconaya dabaaldegyada ka socda qaybo ka mid ah Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku tilmaamay maalin weyn in ay tahay maanta, iyo weliba heshiisyadan qotada dheer ee dhinacyadu ay kala saxiixdeen iyo saamaynta Soomaaliya jiritaankeeda ay ku yeelan karto ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Maalinba maalin ka dambaysa wax kaa yaabiya ayaa dunida ku arkaysaa. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegey magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'il, halkaas uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa nidaamka markaasi Israa'il. Si wada jir ahaa ayay markaasi saxaafadda ula hadleen. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu markaasi muujiyey qeyro gaar ah iyo in sharaf weyn ay u tahay maanta inuu markaasi ka soo agmuuqdo madaxweynaha dalkaasi Israa'il. Waxa uuna markaasi sheegay oo si gaar ah fariin ugu diray shacabka reer Somaliland, isaga oo markaasi u sheegay in maanta ay tahay maalin la wada sugayay muddo dheer, 35 sano kadib, maanta oo kale inay tahay maalin si gaar ah ugu suntanaan doonta taariikhda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ka garab hadlayay dhiggiisa madaxweynaha markaasi dalka Israel ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu halkaasi soo gaaro maanta oo uu wada hadallo midho dhal ah la yeesho madaxda xukunka markaasi Israel. Cabdiraxmaan Cira ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaal weyn iyo sidoo kale isdhalan rog ka socda gobolka Geeska Afrika. Somaliland ayuu sheegay in ay ku taallo aag muhiim ah oo dunida qiimo weyn ugu fadhida, taas oo uu sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay in uu dunida la wadaago sidii iskaashi wax isdhaafsi ah ula yeelan lahaayeen. Somaliland ayuu sheegay sidoo kale in ay tahay bogcad nabad dimuqraadi ah oo markaasi dadkeedu isku tashadeen, sida uu markaasi ka sheegay shirka jaraa'id ee sida wadajirka ula qabtay ama ula soo saaray dhiggiisa markaasi Tel Aviv. Haddaba xaaladani, daawadayaal, khubuurada amniga waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi aan sahlanayn. Bishii Disembar ee dhammaadka sanadkii 2025, hal maalin oo keli ah ayaa lagu baraarugay in Somaliland markaasi ay aqoonsanayso Israa'il. Hase yeeshee dunidu iyo inta badan wadamada Muslimiinta waa ay cambaareeyeen, waxaana markaasi lagu tilmaamay in Israa'il.
Iyadoo laftigeedaba aysan aqoonsi dunida ka haysanin oo ay tahay waddan yar oo go'doon ah, islamarkaana cunsuriyiin ah, sidoo kalena markaasi u nool oo keli ah la dagaalanka muslimiinta. Laakiin maanta waxaa nasiib darro weyn ah in qaar ka mid ah dad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya gees ka degan ay ku faanayaan, sharaf weynna ay ku tilmaameen in markaasi Israa'iil oo markaasi Ilaahay nacaladay maanta ay xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi military ay la samaystaan, sidoo kalena ay soo dhowaysanayaan dhammaan wadamada markaasi muslimiinta, kuwa Carbeed iyo kuwa kaleba ee dunida ka jira. Arrintana waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi indhaha aan laga fiirsan karaynin, sidoo kalena loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah ta mas-uulka markaasi ka ahaa dhulkan iyo dadkan markaasi ku faanaya in markaasi ay calanka Israa'il ay ku lulaan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo goob dad muslimiin ah ay ku cibaadaystaan, waxaa markaasi looga baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah oo ficil ay ku muujinaysa ay qaado. Maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya lagama filaynin in ay markaasi soo saarto heeso ay kaga hor imaanayso ama ay ku cabirayso maanta iyo booqashada Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalkaasi Israel iyo heshiiska markaasi dhinacyadu ay wada gaareen ee diblomaasiyadeed iyo sidoo kale iskaashi military oo dhinacyadu markaasi ay kala bedelanayaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in wax badan markaasi uu kaga bedelan doono aqoonsiga keli ah ee markaasi Israel ay u fidaysay, taas oo markaasi waxa uu ku bedelanaya ay ka dhigan tahay in dhul iyo sidoo kale Badda Cas markaasi uu ku wareejin doono. Sida markaasi wararka qaar ay sheegayaanna, Israa'iil goor hore ayay markaasi ka samaysatay xarun sirdoon magaalada Hargeysa, halkaas oo markani si toosaba ay u shaqayso. Laakiin geesta kale waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysanba arrimahaasi ku baraarugsanayn oo aysan la soconin, marka laga reebo aqoonsiga iyo sidoo kale in dhinacyadu ma muddooyinka u dambeysayba markaasi ay iswateen. Haddaba daawadayaal, ma sahlano in iskaashi military Somaliland iyo Israel markaasi ay wada samaystaan, waana mid markaasi lagu tilmaamay in Soomaaliya ay ku tahay meel ku dhac weyn, loona baahan yahay in markaasi si wada jir ah looga hortago. Haddaba madaxweynaha markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo garab muuqday dhiggiisa markaasi nin la yidhaahdo Isaaq oo ah madaxweynaha dalkaasi Israa'iil. Waxa uuna markaasi ku hadlayey luuqadda markaasi laga hadlo dalkaas ama Tel Aviv. Cabdiraxmaan Ciro qormo ayuu Facebookiisa kusoo baahiyey uu arrintani kaga hadlayo. Waxa uuna markaasi ku yidhi: "Waxa aan maanta soo gaadhay dalka Israa'il aniga oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee booqasho rasmi aha oo heer qaran ah ku yimid dalkaasi Israa'il." Waxa uu yidhi: "Waxa aan si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Israa'il Mudane Isaaq Herzog iyo shacabka Israa'il soo dhoweyntii diiranayd, martisoorka wanaagsan iyo maamuuska sare ee ay markaasi noo muujiyeen." Waxa uu yidhi: "Muddo 35 sano ah shacabka Somaliland waxa ay dhiseen qaran nabdoon, dimuqraadi ah, islamarkaana adkaysi leh. Maanta waxa ay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi ah oo furaysa bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo is-ixtiraam ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaan sida rajadiinna, himilooyinkiinna iyo hogaamin qaran, jiilal badan ayaa halgamay, naf iyo maalna u huray sidii aynu u gaadhi lahayn maalintan taariikhiga ah." Waxa uu leeyahay: 35 sano iyo ka badan waxa aan naf iyo maalba u huray, dadaal badan aanu ugu bixinaynay, wax walba aanu ugu samaynay Maantoo kale ayay ahayd in aan maantoo kale soo gaadhno. Cabdiraxmaan Ciro dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan in uusanba ninkan nin caafimaadkiisu saxa ahayn oo u baahan yahay in dib loo baadho. Cidda uu maanta saa ugu faanayo ee maanta sidaasi u soo dhawaysanaya ee ugu faraxsan yahay waa ciddee? Waa dad alla nacladay, islamarkaana dunida xataa aan aqoonsi ka haysanin. Waa dal markaasi iyaga go'doonsan oo cid wax u qabata ama garab istaagta maantala marka laga reebo waddanka Maraykanka oo dana gaara isaga ku fushanaya mooyeene. Israa'iil maanta waxa ay markaasi dunida inteeda kale ka dhex tahay tuke markaasi cambaar leh. Meel walba iyaga markaasi waa laga fogaadaa, cid aqoonsi ama iskaashi diblomaasiyadeed la samaysana ma jirto. Marka sababta Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tuhunsanaa inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo dhaami karaya kii halkani uga horreeyay oo maanta tallaabadaasi ugu dhaqaaqay waa mid markaasi la yaab leh, islamarkaana maanta si weyn loo hadalhayo. Qormadiisa oo sii socota, ninkan waxa uu markaasi sheegay ama uu yidhi: "Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaan sidaa," waxa uu yidhi, "waxaan fursaddan uga faa'iidaysan doonaa si xigmad, kalsooni iyo mas-uuliyad leh, aniga oo mar walba ayna hogaamiso danta shacabka, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta taariikh ayaynu qoraynaa. Somalilandna waxa ay diyaar u tahay mustaqbal ku dhisan wada shaqayn, saaxiibtinimo iyo dana wadaag." Dowladda federaalka ee Soomaaliya hal tallaabo oo keliya ah ayaa markani la gudboon, waa in ayna markaasi si dhab aha arrintani oo ficil ah weliba uga jawaabto. Maanta in Cabdiraxmaan Ciro uu Tel Aviv khudbadda caynkaasa ka jeediyo waxa ay sumcad dil ku tahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo dunida daafeeda ay ka joogaan. Haddana waxaa bar gaar ahaa nagu sii ah oo calaamad ah in ninkani uu yahay nin Soomaali ah. Dunidii kale oo dhan, wadamadii Carabeed iyo Khaliijka oo dhan ayaa iska fogeeyey oo waxba la yeelan kari waaye oo u diiday in sidan oo kale ay wax ula sameeyaan xiriir ah. Maantase in qoomiyad Soomaali ah oo muslimiin ah oo markaasi Geeska Afrika meel ka mid ah degan, weliba dhulka ugu wanaagsan ee ugu hodansan, in maanta lagu kala doorsado dhul iyo weliba iskaashi military waa mid markaasi aan la aqbali karaynin, islamarkaana dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta dunidaba ku cusub. Warbaahinada Carabeed iyo kuwa Boqortooyada Sacuudiga ayaa siyaabo kala duwan arrintani uga hadlaya, iyaga oo markaasi u arkaa in arrintani ay noqon karayso mid markaasi saamayn togan ku yeelata haddii Badda Cas markaasi Israa'iil ay soo degto, sidoo kalena ay ku yeelato markaasi xeryo military ay ku samaysato. Haddaba arrimahan si weyn ayay markaasi doonaysaa in ay u dardargeliso Israa'il. Israa'iilla waxaa la aaminsan yahay ama horeyba loo sheegay in iyadu aysan waxba aqoonsan karaynin. Somaliland weli jugraafi ahaan marka la fiiriyo waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, cid aqbalaysana ma jirto in ay tahay waddan gaar ah. Wadamadu marka ay kala go'ayaan waa in iyagu markaasi ay is ogolaadaan, sida markaasi Suudaan oo kale. Suudaan laba ayay u kala go'day oo waa sida South Sudan, Koonfurta Suudaan iyo kale. Waa in iyagu markaasi ay heshiiyaan, waxaana wax heshiis markaasi ku fula uu noqdo oo meesha caasimadaha ee dalkaasi laga xukumo iyagu ay aqbalaan oy dhahaan waanu idin fasaxnay ee ciddaa rabtaan aqoonsi ka raadsada. Marka maanta haddii dowlado kale aqoonsan lahayd Somaliland oo markaasi iyagaba dunidu ay aqoonsan tahay oo kale oo aan Israa'il ahayn, maanta waa lagu garaabi lahaa, cid markaasi la yaab ay ku noqon lahayd male. Laakiin Israa'il ood aragteen ummadda muslimiinta iyo weliba Falastiin dhibaatada ay ku hayaan dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, maantana la doonaya in Qudus markaasi laga dhigo, looga dhigo safaaradda Somaliland, oo Cabdiraxmaan Cirana arrintaasi uu aqbalay oo maanta uu soo saxiixay, waa arrin marnaba aan la aqbali karaynin, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynahan muddo dhaafka ah Xasan Sheekh Maxamuud in isaga markaasi waajib ay ka saaran tahay in si adag uga hadlo.
Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in heeso iyo calaacal ay arrintaasi markaasi ay kaga falcelinayso. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed maanta heesaha lasoo dhigay, heesahaas ayaa markaasi u muuqday kuwo ka turjumaya in ay markaasi safarkan iyo booqashada rasmiga ee Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku tegay dalkaasi Israel. Laakiin sidaasi looma baahna eh, war dowlo waraaq ayuu ku yaallaa ayaa la dhahay. Hees iyo suugaan iyo waxaas cid fahmaysa malo. Waa in waraaqa cadcad oo weliba si qoto dheer ay arrintani ugaga hadlayaan ugana falcelinayaan waa inay sameeyaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.